Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka laga reebo subaxnimada Jimcaha, idinkaga imaada TV-ga Qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, markay saacadda dul istaagto 9-ka subaxnimo saacadda Geeska Africa. Waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Februaayo sanada 2020-ka. Qodobada xiisaha leh aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid a: dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa ka hortaga cudurka fayruska ah ee corona, kaa oo halis badan ku haya qeybo kamid ah dunida. Qodobada kale aan idiinsoo gudbin doonana waxaa kamid ah: shir looga hadlayo cudurka coronavirus ayaa waxauu ka furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qodobada kale ee aan idiinsoo diyaarinay islamarkaana idiinsoo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya: ololaha caalamiga ah ee la dagaalanka nafaqidarida caruurta ayaa markii ugu horeysay laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana daahfuray qaar kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh hadba wixii nagu soo kordha xubnaheeni joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Saakayna waa subax kale oo kamid ah subaxyada aan barnaamijka idiin soo gudbin doono. Dabcan bilii ugu dambeeyaba hal hal qof ayaan barnaamijka ku waday. Aan soo qabto qodobka ugu horeeya barnaamijkeena saaka ku daahfuran doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa ka hortaga cudurka coronaviruska oo halis badan ku haya qeybo kamid ah dunida. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada ayaa waxa ay hadal ka jeediyeen kadib kormeer ay ku tageen garoonka diyaaradaha Muqdisho oo laga hirgeliyey xarumo lagu baaro dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Barnaamijkan waa socon doonaa mar walba. Sidaan horey u sheegay, baaritaanka shaqaalaha mar walba way joogaan. Shaqaalaha ka imaanaya ee diyaaradaha ka imaanaya dibadda mar walba baaritaan waa lagu sameeyaa. Hadda waxaa jira walwal aad u weyn oo khatarta aad ugu soo fool leedahay wadamadoo dhan adduunka. Marka baaritaanka aad ayaa loo sii xoojinaa, maahe ma aha howl istaagtayoo laga gaabiyey. Marka waa ku dadaalaynaa inay hore usii socoto haddii Alle. Goobaha caafimaadka, goobaha laga soo dega safarada oo waddankoo dhan waaweyn waa ka socota, waa hawshaan oo kaleeta ayaa ka socota. Isbitaalka Yardameeli arrintiisa ma aha arrin hadda bilaabatay. Isbitaalka Yardameeli waxaa dhistay hay-ad khayriya ah oo dadka macaawinada Turkiga ka soo aruurisay. Waxaa loogu soo aruuriyey magaca dowladda Soomaaliya iyo dadka masaakiinta ah u baahan abaarihii ay waxyeeleeyeen waagii abaaraha ay dilaaceen ayaa loo aruuriyey. Isbitaalka waxaa lagu dhisay macaawinadaas, waxaa lagu qalabeeyey macaawinadaas. Sida meesha ka muuqata, waa isbitaal loogu galay dadweynaha, weliba hooyada iyo dhallaanka Soomaalida. Isbitaalka markaan wasaaradda aniga imaaday, waxaan baaritaan waxaan sameynay isbitaallada danta guud dowladda ay leedahay ama danta guud lagu dhisay. Waxaan weydiinay isbitaalka in aan helno shuruucda ay sheegayaan ee waddanka ay ku joogaan. Ilaa iyo 2 sano waa dhowr jeer ayaan la hadalnay wasiirka xafiiskiisa. Aniga wasiirka ah ayaa laba jeer qoraal u sameeyey oo ku casumay inay noo yimaadaan ay nagala fadhiistaan. Dheg uma dhigin, kama weyna sharciga. Walaalaheen Turkida waa dad aad iyo aad noo kaalmeeya, laakiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaha, dowladda ayay guud ahaan ka go'an tahay inay daba gasho, ay ogaato sharciyadda ay meesha ku joogaan. Dowladda markaan ku leeyahay, dowladda waxaa mas-uul uga ah arrimaha caafimaadka jaangoyntiisa iyo la socodkiisa. Waxaa wasaaradda caafimaadka ayaa mas-uul uga ah. Yardameeli mar walba waxaan ku dhiirigelinay inay nala xiriiraan, nala fariistaan, wixii sharciyad oo jira aan isla aragno la mariya. Sharci kama hayno ilaa iyo hadda. Laba jeer anaa xafiiskayga warqad u qoray. Marka waxaan ka sugaynaa iyaga. War saxaafadeedka saad aragtay ma aha wax shaqsi ah uu qoray, waa mowqifka wasaaradda caafimaadka oo waddanka ugu mas-uul ah caafimaadka, dowladda ay u wakiilatay. War saxaafadeedka ka soo baxay waa mid mowqifka wasaaradoo dhan saameeya.
Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiir Doctor Fawziya iyo tiimkeeda ayaan rabaa runtii inaan mahad weyn u celiyo isxilqaanka ay runtii isu xilqaameen ka hortagga Cudurka coronavirus iyo dhammaan cudurrada faafa si waddankeena ay uga hortagaan. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan soo kormeerno shaqada. Muddo ayay socotay markii arrintan ay bilaabatay iyo ka horba shaqadani way socotay, laakiin waxaa maanta aan halkan kusoo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa, waa wasaaradda caafimaadka, sidii meelihii goobihii lagu korantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaado laa saamaxallah. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto. Bilow ha ahaato, laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada insha Allah tacaala. Innaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir, waan ku garab taagannahay, adiga iyo wasaaraddaada waa idin garab taagannahay insha Allah tacaala. Wax alla wixii aan dhinaceena ka geysanaynana diyaar ayaan u nahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa shaqadana dardar wanaagsan inaan gelino, dhammaan aan isla shaqeyno insha Allah tacaala. Berrito shirkeenna ayaan kolley ka soo saari doonaa statements. Wasaaradda, especially dhinaca airportka, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigrationka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkadda maamusha airportka sidoo kale alert ayay ku jiraan. Berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saaraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, procedurekaasoo dhammaan ay raaci doonaan insha Allah tacaala.
Saaka waxaan u nimid airportka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda airportka. Waxaa jooga airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha hawl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysay uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa haddii Alla idmo shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojisa oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii kasii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya. Waa ku mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer meeshaan jooga iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka dalka iyo wasiirka dulista hawada federaalka ayay ahaayeen oo kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha Muqdisho oo laga hirgeliyey adeega lagu baaro cudurka coronaviruska oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii looga hortagi lahaa, dunida caalamkana uu dhibaato ku hayo fayraskaasi. Markana qodobka xiga aan soo qabto, ololaha caalamiga ah ee la dagaalanka nafaqdarida caruurta ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada caasimada ay Muqdisho, waxaana daafuray qeybo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Xildhibaan Farxiya Muumin Cali iyo xildhibaan Axmed Xaaji Khaliif oo ah agaasime goboleedka hay-adda ACF ayaa TV-ga qaranka waxay uga warameen muhiimadda uu dalka ugu leeyahay in barnaamijkaasi la daafuro.
Halkan waxaan ka launch garayna, walaal, campaign guud oo global ah, wadamo badan aan ka wadno, New York lagu launch gareeyey, Nairobi iyo gobolka macnaha Afrikaba kaas oo baraarujin iyo wacyigelin xagga nafaqadarrada ah iyo gaajada soo noqodka ah oo gobolka macnaha waddankan uu inta u badan uu maaragtay marxalad mar walba uu maray ay tahay. Waxaan aan u baraarujinaynaa oo inaan isugu keenno dowladda, qolada donorada dhaqaalaha dadka bixiyo, hay-adada inta ka howlgasho la dagaalanka iyo Soo afjaridda gaajada iyo dhibaatooyinka la xiriira nafaqadarrada.
Waa ogahay ICF iyo hay-adaha kaleba inay awal horeba ka shaqaynayeen, laakiin xilligan waxa maanta la samaynayo maxay yihiin oo kaga duwan wixii hore?
Waxaa maanta kaga duwan waxaa weeye in si dadka nafaqadarrada hayso, ciyaalka u badan, hooyooyinka ay ku ogaan karaan cunuga markuu nafaqadarro hayso, oo servicekii aan ku samaynayna ama xarun caafimaad ama meel kii kale degme in la geyn karo hooyooyinka guryahooda, hooyada ay ogaan karto cunuga nafaqadarrada waqtigu intuu dhan yahay, isla markii ay ogaatana ay maarata ku dooni karta caafimaad iyo meesha ay u heli lahayd daawooyinkiisii. Marka ujeeddada waxaa weeye in aan sidii meesha ugu hooseyso oo lagu ogaan karo dhibaatada nafaqadarrada cunuga marka hayso lasoo saari karo, si degdeg uu cunuga u helo gargaar oo xagga dhinaca daaweynta nafaqadarrada.
Maxaa lagu tilmaami karaa xilligan? Dabcan Soomaaliya aan joognaa, Soomaaliya ayaana barnaamijkan markii ugu horreysay sidaa sheegtay ay tahay in lagu dahfurayo. Marka maxaan ku tilmaami karaa xilligan Soomaaliya?
Xilligan wallaahi fursad aad weyn baan haysanaa. Waddanka isbedelaad fara badan oo xagga horumarka deendhaafkiya socdaa. Waxaa socdaa National Development Plan, qorshaha qaranka horumarinta hadda la bandhigay. Waxaa ku cad waxyaalaha priority u ah oona saameyn ku leh bulshada iyo macnaha khaasatan dumarka inay maaragta laga hortagi karo. So fursadda haysan waxaa weye inay maaragtay nutrition agenda ahaan aan maaragta aan advance garayn karno oon horumarin karno oo maaragtay aan ma haysato. Inta badan lama siiyo kaalintay ku leedahay biyaha, waxyaalaha keena waa la eegaa, laakiin nutrition ahaan bulshadeenna waxay ku leedahay dhibaato badan. So waxaan aad fursad u leenahay in aan la jaan qaadno, aan maaragtay aan horumarinta iyo maaragtay sida aan qorshooyinta aan u gelin lahayn, loo maalgelin lahaa.
Nambarka hadda oo Soomaaliya la hayo oo nafaqadarrada carruurta intee lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi markaad eegto hadda assessmentka kollow hadda dhacay ama maaragtay baaritaanka la sameeyey, waxay tusinaysaa ilaa inta ku dhow 1 milyan oo ciyaal inay nafaqadarro hayso waddankan oo Soomaaliya. Waxaa kaaga daran markii adduweynaha caalamka aad fiiriso, 5,000 oo cunug baa yani dhimanaysa maalintii nafaqadarro daraaddeed. Marka waxay tusinaysaa waddankan horumarka iyo jaanqaadku u socdo wuxuu ku meel gaarayaa haddii laga hortago nafaqadarrada. Waxay ugu badan tahay cunuga intuu uurka maamada ay yeelato ilaa 2 sano uu ka gaaro. Waxaa la yidhahdaa 1000-ka maalmood oo u baahan in waa macnaha wax laga qabto. Haddii aan doonayno the next generation of Somalis horumarkoodii, waa inaan meesha aan ka abaarno, halkaasna aan maaragtay ciribjar macnaha aan kusoo afjarno arrinta soona noqonayso.
Waxyaabaha ugu weyn oo saameynta ku leh inay carruurta nafaqadaro ku dhacdo maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaala ugu weyn kalo biyo la'aanta, nadaafad darrada, kalkaalinta cunuga oo macnaha la xiriirto qoyska hooyada ama qofkii marka iyada kalkaalinta u hayo oo sidii naasnuujinta ka mid tahay. Marka waxyaalo badan oo la xiriiro caafimaadka oo u keenaa jirta, cunno yarada ugu badan. Marka way badan yihiin, way ballaaran yihiin.
Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd hooyooyinka si ay looga hortago carruurtooda ay u ahaadaan kuwo noor oo nafaqo leh oo si fiican loo xanaaneeyey? Maxaa tale ahaan usoo jeedin lahayd?
Waxaan leenahay ujeeddada campaignkan aan wadno waxaa weeye in la fahansiiyo hooyooyinka bahashaas lamidka ah tan ciyaalka lagu eego qandho inay hayso in kale ay u tahay nutritionka MUAC tapekaas inay fahmaan oo ay soo jeedaan oo macnaha ay tusiyaan bahasha isticmaalkeeda, ay gartaan, si fiican ay u bartaan oo inay sugin cid kale. Laakiin shaygan wuxuu joogaa $1 suuqa, qaar baan awoodin, laakiin inta badan waa gaarsiin karnaa. Meelo qaarkood hadda caafimaadkii iyo macnaha lala gaarsiinayn oo bulshada ka mid taha jirta oo maaragtay iska geerigoon, kuwaas naftood inay maaragtay la gaarsiin karo oo nafaqadarrada la ogaan karo waqti xilli dheer si aysan usii bilaarin oo dhibaatadooda ay sii kordhin.
Haddii MUAC-ga aan ka nimaadno, waxyaaba kale oo ay siinayaan quudinta oo kale markay tahay naasnuujinta, waxyaabaha kale nafaqada leh cuntada la siinayo, maxaa waxaas?
Naasnuujinta waa kaalin muhiim ka ah nafaqaynta cunuga. Maamooyinka inay dhiirigeliyaan waa hadda shay hataa lagu sheegay cunug inaad naasnuujiso sunnada, yani waa kii Qur-aanka lagu sheegay in 2 yearska aad maaragtay aad cunuga naasnuuga lagu sameeyo. Laakiin kalkaalinta horaan dhaqanka hore Soomaalida wuxuu ahaa wixii cuno yaalla ama hataa haddii reerka uu guurayo inay surmo loogu qaado caano oo cunuga mar walba wixiis la siinayo. Marka ilmaha ciyaalka in laga warhaayo oo kalkaalintooda iyo naasnuujintooda iyo wanaagooda, nadaafadooda aad loo ilaaliyo.
Oo intaan garanaynin aysan maaragtay ay furaan indhaha oo ay bartaan oo macnaha ay raadsadaan cilmigaas. Ugu dambeyn, mas-uuliyad naga wada saaran weeye in the next generation of Somalis aan ka bedelno nafaqayntooda iyo kii kale. Marka waxaan leeyahay dee cid walba ay qusayso, dowladda, hay'adaha, donorada, business community-ga, MUAC tape-kan waa shay $1, waa shay lasoo inti cid walba oo hadda haddii reerkaada hataa u lahayn nafaqdarri aad awooddo inaad gaddo ood siiso oo dhahdo saasa loo isticmaalaa. Haddii aan ogaana waqti dheerna way fududaanaysaa daaweyntiisa. Haddii daaweyntiisa ay fududaatana, yani way dhibaatadiisa waa yaranaysaa, the long term challenge in terms of malnutrition.
Ugu dambayntii, tusaalehaan haddii aan ogaado inuu canuga nafaqdarre iga hayso, anoonan meel hay'ad iska leedahay aan isbitaal anoon geenin, waxa aan samayn kara ma jirtaa?
Nafaqdarrada waqti dheer oo waqti fudud haddaad ogaato ama waqti uu sii ziyaadin, waxay ku saamicaysaa in aad haddaad sheegto service lagu geen karaa jirtaa qoyska.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bahasha biscuitka ama caanaha isku jiraan oo maaragtay lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah in support kaloo gargaarka la gaarsiiyo, ama dabcan ha noqoto lacag cash in la siiyo oo qoyska hadduu sabool yahay uu ku kabi karo qoyska wax soo saaran karo. Waxaa ka mid ah in shaqo abuur loo sameeyo oo macnaha cunnada ugu badan, cunnada ugu nafaqa badan la ogeysiiyo. Dabcan Soomaaliya kalluunka kale waa shay aad highly nutritious food, qudaarta, badarka kaloo ka baxay dhulka, waxyaalo badan oo macnaha cilmigeeda la kordhin karo oo maaragtay ay kor u qaadi kartaa aad u jirta.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay runtii SNTV. Waa idinkaga mahad celinayaa mar walba oo loo ololeynayo bulshadeena inaana garab taagan tihiin. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada ee baarlamaanka. Waxa maanta aan ka hadlaynana waxay tahay sidii loo joojin lahaa nafaqa darrada ku dhacda carruurtanada oo 5ta sano ka yar iyo hooyooyinka uurka leh. Runtii maanta aad aan ugu faraxsanahay inay magaaladeena noqoto, magaalada Muqdisho ay noqoto magaaladii saddexaad oo laga launch gareeyey Action Against Hunger. Waxaa laga launch gareeyey New York, Nairobi iyo annaga, New York iyo annaga. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay regionkeena East Africanka in annaga aan ugu horeyno. Sidaan la soconana, waxaa maanta meesha kasoo caddaatay, idinkana aragteen, in 1 milyan, ku dhawaad 1 milyan carruura ay naga hayso nafaqa darro. Si aan u wada guntana marka oo aan uga wada hadalno sidee carruurteenaas loo badbaadi karaa. Ma aha issue keliya oo caafimaad, waa wuxuu yaalla bulshada dhan u wada yaallo. Annaga ka baarlamaan ahaan, ka guddi ahaan, waxaa noo yaalla shuruucdii fududayn lahayd sidii loo joojin lahaa carruurteena nafaqa darrada haysata iyo hooyooyinka uurka leh. Xukuumadda waxay diyaarisay istaraatiijiya diyaarisay lagu sameynayo. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa oo draftigiisii aan haynaa runtii waa shuruucdii lagu hagi lahaa.
Shuruucdaas maxaa ka mid ah?
Shuruucda waxaa ka mid ah Food Security Nutrition Act. Waxaa la dhahaa waa sugidda cunnada iyo nafaqa yarida oo sharci ah, kaasoo miisaamaya tayada uu leeyahay raashinkeena, tayada uu leeyahay waxyaabaha lasoo dhoofiyo kaleeta ku jiri karo, saliidoo kale la keeno, waxaa la rabaa vitamin A inay ku jirto. See loo controlaa vitamin A inay ku jirto? Marka waxaan u baahannahay waay hilibkeennii oo kaleeto in carruurta hilibka la siiyo, in mooska iyo wixii la siiyo, in raashinka lasoo dhoofinaya wixii dalkeena ka baxo waaba ognahay, laakiin wixii dibadda laga keenaya inay noqdaan wax aan dhaawacayna caafimaadka carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Kaas waayo sharciga waxa aan samayn doono, uu qaban doono. Ciddii ku xadgudubtan tallaabo laga qaado. Haddii aanan sharci haysaninna wax hagaagaya ma laha. Annaga waxaan leenahay shuruucdii inaan dejinno oon samayno. Xukuumaddana waxaa laga rabaa implement inay samayso. Waxaan ka maqnaanayna oo muhiimka ugu muhiimsan leh ganacsatada keenaysa raashinka oo caanaha ay ka mid yihiin, oo ay ka mid tahay maaragtay idoon loo baahnayn runtii caano oo annaga aan xoolo qabno oo aan nahay dal dhaqaalihiisa uu ku sugan yahay xoolaha, in marka aan xoolaheenii tayayno cunnada ay cunayso si carruurteeni ay u helaan caano tayo leh. Midda kale, in la hormariyo oo la sameeyo 1000-ka maalmood ugu horreysa ilmaha habeenkii caloosha galaan ilaa 2 sano in lala socdo. Campaignkaasna wuu socdaa, wasaaradda caafimaadka iskale. Annaga waxaan ku leenahay oo keliya oversight aan ku leenahay. Markii ilmaha ay calool galaan ilaa 9-ka bilood hooyada wado, waxaa loo baahan yahay wax badan in laga ilaaliyo, la daryeelo, la ogaado caafimaadkeedii iyo waxeedii oo dhan. Ilmaha markuu dhashana in lagu wacyigeliyo hooyada inay siiso naaskeedii, caanaha naaska ay siiso, ee naaska ay nuujiso ilaa 2 sano cunuga uu ka gaarayo. Loona baahnayn caano boore in la siiyo, loo baahnayn wax meel kale laga keeno in la siiyo, laakiin ay muhiim tahay hooyada inay hesho cunto tayo leh.
Nafaqo leh, caafimaadkeedana u dheelitiran yahay, si ay u hesho ilmo caafimaad qabo. Haddii aan ku dadaalno ilmo caafimaad qabo, hooyo caafimaad qabtana, waxaan heli doonaa ummad caafimaad qabta oo ah Soomaaliya caafimaad qabta.
Sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka ayaa qayb ka ah waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin in la hormariyo, oo qayb sidoo kale tilmaamaya nafaqada iyo sugnaanshaha cuntada iyo kamid.
Taas keliya ma ahan. Annaka waxaan ka midnahay horta adduunka, waxaan saxiixnaa heshiisyo aad u fara badan. Heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu heshiis lagu saxiixay Malabo Declaration oo looga hadlayay la dagaalanka cunayarida iyo nafaqada. Kaas annaga aan ka nahayn, waxaana laga rabaa inaan heshiisyadaas aan fulino oo aan qabano. Waxaa kaloo jiro wax la yidhahdo horumarka yoolka waara oo isagana aan qayb ka nahay, kaasoo aan qaadanay qodobo ka mid a. Qodobka koowaad oo kaleeto waxaan ka qaadanay ka labaad oo inaan 50% aan yareynayno fakriga. Qodobka labaadna si u yaha u qaadano oo ah inaan la cirib tiro gaajada 20-ka 30-ka. Maanta waxaan maraynaa 2020-kii, waxaa noo dhimo 10 sano. 10-kaa sana waxaa laga rabaa marka dowladda Soomaaliya, macnaha dowladda Soomaaliya oo dhan, dowladda Soomaaliya oo xukuumaddii, dowladda Soomaaliya oo federaalkii, dowladda Soomaaliya oo shacabkeedii, ganacsatadeedii, aqoon-yahankeedii, inaan u wada istaagno inaan badbaadino carruurtanada ka yar 5-ta sano iyo hooyada uurka leh.
Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali iyo Xildhibaan Axmed Khaliif ayay ahaayeen oo ka hadlayay daafurka barnaamijka nafaqeynta waa nafaqdarida caruurta ka uu markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijkeena Saakii Dunida ayaad daawanaysaan. Markaas aan sii ambaqaadna qeybihii kale barnaamijkeena noga haray. Cudurka kansarka oo ah dilaa halis badan ku haya dunida qeybaheeda kale ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay sheegtay in uu sare u kacay halista uu cudurkani ku hayo dalal badan oo kamid ah caalamka, islamarkaana ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Warbixintan waxaa soo ururiyay islamarkaana u kuurgalay waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan. Warbixintan ayuuna noo soo diyaariyey.
4-ta bisha labaad sanad kasta oo hadda ku beegan 2020 waxaa dunida oo dhan laga xusaa halista kansarka oo ah dilaaga labaad ee sababa dhimashada ugu badan. WHO, hay-adda caafimaadka adduunyadu, waxay shaacisay in wadamada soo koraya oy Soomaaliya ku jirto inuu halista kansarku sare u kacay. Nimco Aadan Cabdiraxmaan iyadoo tabar yarayd buu haleelay dilaaga kansarku oo qoyskeeda ugu taagroonayd oo u xamaalaysay bay martay baaritaan ay ku ogaatay inuu kansar ka abbaaray naaska midig.
Waxaan ahaa gabar iska xoogsato oo maalinka iska muqaayo iska shidato, nolol maalmeedkeeda ka raadiso, ciddoodii iyo iyadaba micnaha wixii ay ku noolaan lahaayeen ka raadiso. Maanta haddii muqaayadaas aana shidan ay cidda ee biil la'aan tahay.
Hooyada nolosheeda dambe waxay ka bilaabatay reer guuraa cayroobay, dabadeed waxay xaraashtay gurigeedii ku yiilay Luuq Ganaane Gado ee carruurteeda u ahaa hoy iyo gabaad.
Lacag ilaa iyo waxaa iiga baxday ciddii gurigay degnaayeen way soo iibiyeen, maxay ahayd labada neef oo ariga u joogtay way soo gadeen, wax u joog wax islaan wax laga soo qaadaba adi ilaa iyo 10,000 oo camal lacaga Xamar dhexdeeda iga baaba'day.
Si ay u hesho caafimaad waxay martay qalliin sababay inay raysato daaye ay ka sii darto. Hadda hurdada ma lado, dhinaca dhulka uma dhigto, jirku wuu damqanayaa, xanuun badan bay dareemaysaa, dulqaad uma leh taageerida.
Uma seexan karo dhinacan uma seexan karo, isagii gororaayo dhankan uma seexan karo, isagii u qalanayo. Habeenkii barkana darbiga ku tiirsadaa, waa iska yara fadhiyaa, waa iska socdaa, waa iska istaagaa, saas waa igu baryaa. Cunana ma cuno, cunada way iga xiran tahay.
Inkastoy faramanaantu aynan quus ku beerin caafimaadka hooyo Nimco, balse kansar ka daashaday dusheeda waxaa loo sheegay in dalka dibaddiisa lagu dabiibi karo. Maanta kuwa tabarta yar waxay sugayaan kuwa ka tabarta weyn.
Ninkii wax igu dhaamay Ilaah unbaa siiyey, nin kasta isagoo qaawan uu dhashay. Marka inay si degdega ii caawiyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta la shaqayso iyo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed kulligeed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaanba inay i caawiyaan.
Ruuxii kansar haleelo kama dhigna inuu taagan yahay wakhtigii gebagabada. Weli wuu heli karaa fursad uu uga bogsado caabuqa soo ritay.
Waa aniga keyga waxaa la sarcoma la waa qayb ka mid ah ama nooc ka mid ah kansarka waaye. Marka waxaan ka rajeynaa dadweynaha inay isbaaraan Cudur ka hor, insha Allah, meel kastoo ay joogaan.
Bukaanku intuusan dhulyaal noqon buu booqan karaa goob caafimaad si loola tacaalo cudurka burooyinka la deriska ah ee dhaqsaha ugu faafa unugyada jirka aadamaha.
Waxyaalaha khaladaadka ay aaminsan yihiin dadka waxaa ka mid a bir lama taabsiiyo iyo cudurkaani daawo ma lahanba, maba laga kaco mana laga daawoobo. Wax jira maahan. Cudurka kansarka waa la daaweyn karaa haddii wakhtigiisa la ogaado. Marxalado kala duwan ayuu maraa. Marxaladaha hore oo dhan waa la daaweyn karaa hadduu bilowga intuu yahay la qabto. Koowaad iyo labaad waa la daaweyn karaa. Saddexaad haddii maaragtay xaalado badan oo kala duwan la adeegsado leh in lagu guuleysto, inaan lagu guuleysana leh. Mar haddaba marxaladda afraad weeye marka aan la daaweyn karin oo una daawo lahayn cudurkan. Marxaladda afraadna waxaa lagu gartaa way faaftay oo waxay raacday dhiigga ayay raacday, laakiin marxaladaha kale waxay ku egyahay cudurku xubintii uu ka bilowday.
9.6 milyan oo ruux ayaa u geeriyooda sannad kasta halista kansarku keeno. Dunidu waxay isku dayeysaa inay ku xakamayso halistan wax ka badan 2 trilyan oo dollar. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayuu ahaa oo warbixin inoogu soo diyaariyay cudurka kansarka oo halis badan ku haya dunida, taa oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay, dad badanna ay la ildaran yihiin, qaarna ay u dhinteen. Aan soo qabto qodobkeena xiga ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aan idinkugu soo diyaarinay. Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine oo kamid ahaa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, kadib hadal uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintan waryahayaga magaalada Dhuusamareeb Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taas oo bulshada kula hadlayay Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna la hadlay bulshada ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna goobta ka ballan qaaday in maamulka uu garab istaagi doono, islamarkaana uu la shaqayn doono, isagoo horumarin doona adeegyada aasaasiga ah ee bulshada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah dadka munaasabada kasoo qayb galay ayaa waxa ay uga mahad celiyeen sida bulshada uu ula hadlay, islamarkaana uu u garab istaagayo maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Oo dhammaan musharaxiinta saasa keen jeclaysiiyey. Qofku bini-aadanka markuu ku qadariyo dadkiisa qadariyo uuna jecel yahay, adaa jeclaanaya. Cabdiqani wuxuu go'aansaday inuu joogo Galmudug, uusan ka dhaqaaqin, inuu u keeno mashruucyo dadkiisa oo arkay dhibaataysan. Wuxuu hadalkiisa xalay ahaa: dadkayna way baahan yihiin, biyo la'aan baa haysta, dad dhibaataysan baa jira, dadaan waxba haysan baa jira. Waxaa jira hay'ado la wada fadhiya mashruucii, mid walba meel la fadhido. In aan dadkeenna u keenna u faa'iideyno, qof walbaba u faa'iideyno baan rabaa buu yidhi. Go'aankiisa saasay tahay.
Meeshaas waxaa ku tartamahayey ama xilkaa nin walbaba siduu Galmudug u hagaajiye rab, isagoo doonahayo qofna garab taagan, senataradii, xafiisyadii dowladda federaalka, dhallinyaradii, odayaashii, looma kala harin. Qof kastana wuxuu un raadinhayay Galmudug sidii ay ku hagaagi lahayd. Marka intaa iyada ah haddii ay meeshii ku tartantay Galmudug, waxaan u malaynahayaa khasaare caawa kuma fadhido. Waxaan kaloon idin xaqiijinhayaa raggii ku tartamay madaxweyne ku-xigeennada saaka, madaxweynihii ku guul madaxweyne ku-xigeenkii ku guulaystay quraac buu u sameeyey, waana wada quraacdeen. Taas ayada ana waxay muujinaysaa midnimo iyo wadajir Galmudug. Isaguna inuu kulankaas dalbo waa ku ammaanan yahay. Raggii ayagoo weji farxad leh ula tegay, ugu hambaliyeeyey oo la soo quraacday, ayaguna sharaf bay ku mudan yihiin.
Oo xaflad dhigan laga guulaystihii inuu xaflad dhigo, taasi waxay ku tusinaysaa meeshaas inaysan guuldarra ka dhicin, laakiin Cabdiqani uu yahay qofka guulaystay. Waxaan leeyahay Cabdiqani Sheekh Cali Diine brofesor wuxuu dalka u yimid inuu dadka u adeego, laakiin uma uusan imaan dadka inuu ka adeegto.
Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday in maamulka uu garab istaagi doono, islamarkaana cid waliba waxa uu ku dhiirigeliyey in ay ka shaqayso midnimada iyo horumarka dowlad goboleedka Galmudug.
Inaynu u mahadcelinno lana garab istaagno maamulka inoo dhismay siduu horay ugu socon lahaa uguna dhaqaaqi lahaa. Ma ahan macnaheedu qofka haddii uusan guulaysan inuusan bulshada door ku lahayn, ma aha. Door buu ku leeyahay bulshada, hawl aan laga lahayn oo uu isagu u madax bannaan yahay baa jirta. Taasuna waxa weeye inuu maslaxadda ummadda ka shaqeeyo, inuu horumarka ka shaqeeyo, inuu midnimada ka shaqeeyo, inuu isu keenidda bulshada ka shaqeeyo. Cidtaa iyada ah uu ugaga idan qaadanayo ama xil ugu magacaabaysana ma jirto. Waana midda aan go'aansaday haddii aan guulaysto iyo haddaan guulaysanba labadaba inaan ka shaqeeyo. Annagu waxaanu ka hadlaynaa maamulka dawliga iyo dhismihiisa. Wax allaale iyo waxa caqabadaa oo jirana kulligeen inteenna halkaan fadhida, inta maamulka haysa iyo inta naga maqanba waajib saaran weeye inay xalliyaan. Waana midda aan go'aansaday inaan caawa hortiinna ka sheego inaan diyaar u ahay inaan u istaago waxa ugu horreeya oo aan wax ka qaban karo oo ah maamulkan, wax allaaleya waxa tabashooyinka jira sidii aan uga shaqayn lahaa in laysu keeno, aan gacan ka geysto, qof walba meesha uu joogo aan ugu tago, waxa tabashadu ay tahayna aan ka soo qaado, qofka laga tabanaya aan hordhigo, dood aan la galo la suubiyo, kabacdina aanu isku dayno inaanu xalka halkaa ka raadino. Xalka haddaanan annagu keenin oo inteenna maamulka iskale aanaan keenin, dadka naga maqan ee kor ka yimid caawin unbay nagu leeyihiin inayna caawiyaan oo wax allaaliya wixii awoodda ah ay nagu caawiyaan unbayna tari karaan. Laakiin inay khilaaf bixiyaan oo dhibaatooyinka jira ay naga saaraan suurtagal ma ahan inaan ka sugno cid bannaanka ah.
Iyo xubintii wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo waxyaabihii ka dhacay halkaa kaga gudubno. Markana xubintii cayaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay suuqyada kala iibsiga iyo kulamada la cayaaray kuwa la cayaari doonaba waxaa la diyaara inuu noo soo gudbiyo Xabiib Axmed Cali oo ku sugan stuudiyaha tooska ah ee cayaaraha.
Raxmo, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay maamulka sare ee kooxda Baarka iyo hogaamiyahooda xulka Argentiin Lionel Messi, kadib markii dhowaan ciyaartooyda kooxda Baarka uu dhaleeceeyey maareeyaha dhanka ciyaaraha ee kooxdaasi, xidigii hore ee xulka Faransa Eric Abidal. Majalada caanka ah ee Marka ayaa lagu daabacay in uu falcelin carale ka bixiyey arrintan xidiga xulka Argentiin Captain Leo Messi, kaas oo ka hadlay wareysi dhowaan uu bixiyey ciyaaryahankii hore ee kooxda Baarka Eric Abidal, oo hadda ka mid ah maamulka sare ee kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Abidal ayaa saxaafadda u sheegay in qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Baarka ay mas-uul ka ahaayeen ceerintii la eriyey tababarihii kooxdaasi Ernesto Valverde, kaas oo bishii January shaqada laga eriyey laguna bedelay tababaraha cusub ee hadda kooxda hogaamiya ee la yidhaahdo Quique Setien. Abidal ayaa carabka ku dhuftay hadalheen badan oo saxaafaddu ay hadlaysay in ciyaartooyda kooxda Baarka oo uu ka mid yahay Leo Messi in ciyaartooy ama inay inta badan kacdoon ku sameeyaan tababarayaasha kooxda hogaamiya, iyagoo ugu dambeynna mas-uul ka noqda in shaqadiisa dabcan laga eriyo. Arrintan waxaa aada uga carooday ciyaaryahan Leo Messi, kaas oo maareeyaha dhanka ciyaaraha ee kooxda Baarka Eric Abidal ka dalbaday in arrintan uu caddeeyo. Wuxuu tilmaamay in ciyaartooyda dabcan qaarkood uu ka hadlay Eric Abidal laga rabay inuu magacooda uu xuso, isla markaana uu caddeeyo ciyaartooydaasi mas-uulka ka ahaa in la eriyo tababarihii kooxdaasi Ernesto Valverde. Messi oo da'diisa ay tahay 32 jir ayaa tilmaamay in ciyaartooyda kooxda Baarka ay mas-uul ka yihiin dabcan in kooxda ay garoonka gudihiisa kusoo bandhigaan ciyaaro fiican, laakiin mas-uul aysan ka ahayn Inay ka shaqeeyaan ceerinta tababara ama tababare kooxda hogaamiya. Leo wuxuu tilmaamay in maamulka kooxda Barca ay mas-uul ka yihiin ceerinta iyo keenida tababarayaasha, laakiin wuxuu tilmaamay in hadalka ka soo baxay maareeyaha dhanka ciyaaraha ee kooxda Barca, Eric Abidal, inuu yahay meel ku dhac ku wajahan isaga iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Dhinaca kale, Chelsea tababaraheeda Frank Lampard ayaa loo gacan gelin doonaa adduun dhan 150 milyan oo geni si ugu dambeyn usoo gato dhowr ciyaaryahan. Lampard ayaa xiiseynaya dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin goolaliyaha kooxda Olympique Lyon iyo xulka Faransa Moussa Dembele oo da'diisa ay tahay 23 jir, xidiga kooxda RB Leipzig iyo xulka Germany Timo Werner, iyo xidiga kooxda Borussia Dortmund iyo xulka England Jadon Sancho. Dhammaan ciyaartooydan ayuu doonayaa tababare Lampard. Waxaa dhinaca kale la sheegay inay suuragal tahay in kooxda Chelsea ay fasaxdo xilligan wixii ka dambeeya dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Pedro iyo sidoo kale Willian, kuwaas oo qandaraaskooda uu dhammaanayo xilliga hadda aynu ku jirno ee 2019 2020. Ivan Perisic, xidiga Bayer, ayaa shaki weyn laga muujinayaa inuu ciyaari doono labada lug ama labada kulan ee kooxdiisu ay la ciyaari doonto Chelsea wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Perisic oo amaah ugu jooga kooxda Bayer, milkiyadiisuna ay leedahay Inter Milan, ayaa soo bandhigay ciyaaro fiican tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Bayer, waxaana xidigan uu ansixiyey afar gool isagoo kooxda Bayer horyaalka Germany u saftay 15 ciyaarood. Ciyaaryahan Ivan Perisic ayaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray xilli uu ku jiray tababarka kooxda Bayer, waxaana hadda wargeysada kala duwan ay qorayaan in xidiga xulka Croatia ay suuragal tahay inuusan ciyaarin labada lugood ee wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee kooxdiisu ay la ciyaari doonto Chelsea, kulankaas oo ah mid ka mid ah kulmada ugu adag ee laga ciyaari doono koobka UEFA Champions League. Juventusna waxay heshay war farxad leh kadib markii uu tababarka dib uga soo laabtay xidigooda Captain Giorgio Chiellini. Ciyaaryahankan ayaa garoomada ka maqnaa inta badan xilligan maadaama uu dhaawacmay kulanka ugu horeeyay ee Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Italian Serie A, wuxuuna dabcan dhaawac kooxda uga maqnaa tan iyo bartamihii bishii Agost ee sanadkii lasoo gudbay ee 2019. Tababaraha kooxda Juve Maurizio Sarri ayaa tilmaamay inuu ku farxay soo laabashada Captain Giorgio Chiellini oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Juve oo hadda hogaaminaysa horyaalka Italian Serie A. Paulo Pogbana waxaa la tilmaamay in saaxiibadiisa kooxda Manchester uu ku wargeliyey inuu ka hayaami doono garoonka Old Trafford wixii ka dambeeyey xilliga hadda aynu ku jirno. Pogba oo da'diisa ay tahay 26 jir ayaa dhowr jeer ku fashilmay inuu ka hayaamo tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa hadda la tilmaamay in qaar ku dhow ama ciyaartooy ku dhow xidiga xulka Faransa inuu ku wargeliyey inuu ka hayaami doono kooxda Manchester United, waxaana xidigan xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Juventus iyo Real. Paulo Pogba ayaa hadda dhaawac uga maqan kooxda ku ciyaarta Old Trafford, waxaana uu aada uga carooday si la sheegay kadib markii kooxda dhowaan ay soo gadatay xidiga xulka Portugal Bruno Fernandes. Ugu dambeyn waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Ciyaarihii isku celiska ahaa ee wareegga afraad ee koobka FA Cup ayaa xala dhacay. Kooxda Birmingham City ayaa usoo gudubtay wareegga shanaad ee koobkan kadib markii ciyaar kusoo dhammaatay 2-2 kadib ee goolkulaad 4-1 kaga adkaatay kooxda yar ee Coventry City. Derby County ayaa 4-2 kaga adkaatay kooxda Nottingham Town kadib markii dabcan ay wacdalo dhigeen dhowr ciyaaryahan, waxaana goolka afraad kooxda Derby ee ka heshay kabtankii hore ee xulka England, Kabtan Mark Wayne Rooney, kaasoo hadda kooxdiisa usoo bixiyey wareegga shanaad ee koobkan. Waxaana xusud mudan in Rooney iyo kooxdiisa Derby ay wareegga shanaad ee koobkan la ciyaarayaan kooxdii hore ee Rooney uu soo ciyaaray ee Manchester United, iyadoo kulankaasna uu sheegay inuu yahay kulan taariikhi ah. Liverpool oo xalay ciyaarsiisa da'yarteeda ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Shrewsbury Town, waxaana goolka iska dhaliyey ciyaartooyda kooxda Shrewsbury, waxaana ka dhaliyey xidigooda Shawan Williams, iyadoo inta badan ay ciyaareen ama ciyaartaasi inta badan ay ciyaareen ciyaartooyda da'yarta ah ee kooxda Liverpool, maadaama tababaraha Liverpool uuna siiyey ciyaartooyda da'da weyn ee kooxda Liverpool. Waxaana wareegga shanaad Liverpool hadda ay kusoo aaday Chelsea, iyadoo kulankaasna uu ka dhici doono garoonka Stamford Bridge. Oxford ayaa waxaa 3-2 kaga adkaatay Newcastle, halka caawana la ciyaari doona ciyaar kale oo xiiso badan. Tottenham iyo tababare Jose Mourinho ayaa caawa kulan isku celisa koobka FA Cup la ciyaaraya kooxda Southampton, iyadoo kulankii horena uu kusoo dhammaaday 0-0.
Sidoo kale waxaa la ciyaaray koobka boqorka ee loo yaqaano Copa del Rey. Horyaalka ama dalka Spain, Granada ayaa 2 gool iyo gool koobkan kaga adkaatay kooxda Valencia, waxayna labada gool Granada ka heshay ciyaaryahan Roberto Soldado. Caawana waxaa ciyaaraya Villarreal iyo Mirandes, halka sidoo kale horyaalka Italian Serie A kulan ka tirsan uu dhici doono. Lazio ayaa garoonkeeda Olympic Stadium caawa kula ciyaari doonta kooxda Hellas Verona. Aynu ku celiyo Raxmo iyo qaybaha kaara barnaamijka.
Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayuu ahaa uu nala socodsiinayo xubinta cayaaraha barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ibraahim Guudle ayaa soo saaray farsamadii Xayaad, kaamiradii Cusmaan Abkey, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo intii kala qayb gashay waxaa idinkaga tegeena hees uu ku luqeeyo fanaanka codka macaan Cabdi Xasan Dige iyo heestiisii Janan. Intaan ku kulmi doono maalinta beri ah insha Allah, nooli kulantiista aragti dambe.